Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Xasan Buuni, ayaa ka difaacay madaxweynaha Somaliland eedeymo uga yimid xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaa maalmahan dambe aydun arkayseen amaba aydun runtii miidiyaha ka maqlaynay in xisbigii mucaaradka ee Wadani uu dhaliil ka dhigay halgankii iyo dib u xorayntii qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka soo qayb qaatay amaba door muhiimoo la taaban karo ku lahaa halgankii qarankan dib loogu xoreeyey. Waxaynu arkaynay xogayaha xisbiga Wadani oo guddoomiyihiisa runtii ay goob wada joogaan ayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa markii ay waayeen waxay ku dhaliilaan ayay ku dhaliilayeen wuxuu ka soo qayb qaatay halgankii iyo dib xorayntii dalka. Mentalitygaasaa ku quful. Doorashaynu galnay xor iyo xalaala oo ku salaysan hal qof iyo hal cod. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland raggii la tartamay boonisku dheeraa waxa weeyaan ilaa iminkana dheer yahay, wuxuu ka soo qayb qaatay amaba hormood ka ahaa halgankii weynaa ee dib u xoraynta qarankan. Wuxuu ka soo qayb qaatay oo uu ku soo guulaystay inuu Somaliland ay noqoto dal madax bannaan oo qarannimadiisii iyo calankiisii runtii ka dulbabado. Wuxuu ka soo qayb qaatay dib u dhiskii dalkan oo kaalin mugle uu ka soo geystay, isagoo liid dowladda ka ahay oo wasiiru daakhiliga ahaa, iyo wuxuu sidoo kale ka soo qayb qaatay nidaamkii hubka dhigista, beelbeelaysigii, nidaamkii dimuqraadiga looga soo guurayay. Maantana bulshada reer Somaliland markuu doorasho u soo istaagay waxay codkoogii ku siiyeen inuu dalka hogaamiyo, horumar ku hogaamiyo. Tii baanu maanta ku wada. Xukuumad ahaan ma jeclin in aanu inta badan miidhiyaha ka yuyuurtanno. Waxaanu ku jahaysannahay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi nagu hogaaminaya waa waxqabad, waana kii lagu doortay xukuumaddiisa. Qorshay xukuumaddu leedahay, strategic plan bay xukuumaddu leedahay, sidaanu kaan uga midho dhalin lahayn, annagoo runtii adeegayaashiisii madaxweynaha baalashiisii uu ku duulayay ah, adeegayaal ummadeedna ah. Waxaanu ku jahaysannahay inaanu ka midho dhalinno qorshaha iyo istaraatiijiyadda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay leedahay. Waxaanu sidoo kale arkaynay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo deeqdii waxbarasho inuu Itoobiya ka helnay ku dhaliilayay in saamigii ugu badnaa Gabiley la siiyey. Gabiley nidaamkan horta wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka Professor Yaasiin Faratoon uu ku qaybiyey deeqda waxbarashadu waa nidaamkii ugu cadaaladeysnaa intaynu deeqa helayn.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheyntu waxa uu sheegay in xisbiyada qaranku kuwii toosin lahaa xukuumadda.
Asxaabta siyaasadda amaba asxaabta mucaaradku waxaa runtii waa muraayad ay xukuumaddu iska daawato. Waxaynu nahay dal dimuqraadiya oo uu ka hirgalay nidaamkan asxaabta badani. Waxay haystaan freedom ay u haystaan inay dhaliilaan dowladda, xukuumadda, inaynu wax toosinno, laakiin dhaliishoodu inay constructive noqotaa wanaagsan. Waxaan runtii ku boorinayaa inaynu meedaanka Somaliland gudaheeda aynu inagu ku wada jirno, dhaliishiinna, tilmaantiinna iyo toosintiinnuna ay Somaliland gudaheeda noqoto, aanay Somaliland dibadda uga bixin. Madaxweynuhu wuxuu u taagan yahay wixii uu soo qabtay oo dhan. Tan uu soo dhiciyey, wuu dhaawacmay, kamuu dhoofin. Haddii uu ka dhoofi lahaa, aanuu soo dhiciyo inuu u dhaawacmayn madaxweynuhu, maanta dee sidan ugumaynu runtii hadalneen, platformkanna Wadani muu heleen. Halgankii iyo mujaahidnimadu oo cid waliba runtii ay ka soo wada qayb qaadatay, oo mujaahidiintii dee dalkan soo xoreeyey, madaxweyne Siilaanyo, madaxweynaha hadda talada haya, madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Aw Cali iyo raggii faraha badnaayee dee mujaahidiinta inaan xagan ka soo tirin karin, waa wax runtii laga soo wada qayb qaatay.